Zoom ku qaata zoom.
Hay taliyahay. Farax aadin Faisal.
Hal mar inta gadaal usoo jeesto dhulka madaxda gobolka Banaadir kor saan ugu qabaya.
Wada dhibbo googo'an oo laga soo qaaday goobta qaraxa. Waxaa weli jira dad kale oo dhintay oo laga soo saarayo burburka iyo guryaha.
Yes, warka hadda waa toosa. Hadda toosa warka. Bismillah. Galtali.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar oo runtii dhacdo maanta ka dhacday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, aan rabo inaan wax yar aan ka sheego oo aan shacabka aan la wadaago iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saakay abbaaro 9-kii subaxnimo xilli ku beegan ayaa cadowga ugus ee ummadda Soomaaliyeed waxay weerar ku soo qaadeen ayagoo wata laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey agagaarka ee garoonka diyaaradaha. Gaarigaas runtii meel laamiga garoonka dhinaciisa ayaa lagu baakimay, kadibna wuu qarxay. Qaraxaas waxaa ka dhashay dhimasho, waxaa ka dhashay dhaawac. Ilaa hadda inta aan hayno 13 qofna waa ku dhimatay, ilaa shan qofna way ku dhaawacantay. Marka oo gaariga kaleeto oo asaguna gaarigaas daba socday, ciidanka hay-adda nabad sugidda oo runtii aad u fooljignaa ayaa ka hortegey, waxayna ku fashiliyeen goobta loo yaqaano dalcadda dabka oo checkpointiga oo yaalla ayay baabuurkaas ay ku fashiliyeen. Asagana runtii wax khasaara oo weyn kama dhalan. Sharwadihii watayna waa ku dhintay, laba qofna dhaawac fududaa ka soo gaartay. Isugeyn marka dadka meeshaas ku dhintay labadii qarax oo midna la fashiliyey, midna agagaarka ayraboorka ka dhacay, waxay noqdeen isugeyn 13 dhimashaa iyo shan dhaawaca. Marka wax kale oo dhibaatana ma jiro runtii. Marka waxaan rabaa inaan aan la wadaago guud ahaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan weliba aan ka codsanayaa in cadowgaas si isku mida looga hortago, loola dagaalamo. Waxa ay duulaanka ku yihiin waa sharafkiinna, waa diinkiinna, waa dowladnimadiinna, waa karaamadiinna, waa jiritaankiinna, waa mustaqbalkiinna. Waxaan codsanaynaa marka in ciidamada amniga lala shaqeeyo, ciidamada amniga la garab istaago, cadowga goobaha uu wax ka soo maleegayo fartan lakugu fiiqo. Annagaa la dagaalamayna, kana hortegayna, cadaaladdana horkeenayna. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Wallaahi dadka dhintay runtii waxay u badan yihiin ciidan oo ilaalo ka ahaa xafiis UN-ka uu leeyahay, niman dhallinyaraa oo runtii aan intooda badanna aan aqaano ayay ahaayeen inta badan. Arrinkaas hadeertaan annaga wax aan hayno oo AMISOM gaaray ma hayno. Gadaalan ka soo sheegi doonnaa haddii ay AMISOM wax gaareen. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Gaashaanla Sare Bashaar Abshirgeedi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Wax kale kuma darayno. Waxaan ka xunnahay weeyaan 26-ka maanta, bisha 26-ka Julay waaye. Dhimashadu waa 13-ka taliya Bashaar uu sheegay, dhaawacuna waa shan. Hadafkii ay lahaayeen nimanku maysan gaarin. Ciidanka nabad sugiddu waa kuwa dee aad aragteen oo ninkii isqarxiyena aad soo aragteen, dhaawaca labada askari ee nabad sugiddaana oo aad iyo aad dhaawac fudud weliba u ah, oo askarigu la murmay weliba oo weydiiyey meesha u socdo. Taas waa guul. Kan kale gaarigana ciidanka soo xabadaynaya ayuu qarxay. Marka khasaaraha waa 13-kaas qof oo dhimatay iyo dhaawaca shanta qofood oo kale. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Waxaan rajaynaynaa in cadowgu waa joognaa baa la yidhaahdaa inay ay ummadda ay halaagaan oo ay qarax u dhigaan, waa waxyaabaha ayaga shaqadooda ah waaye. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inay baaba'aan, wakhtigoodu idlaado oo ciidamada qaranku ka guulaystaanna waa rajaynaynaa.
Dhammaan bahda saxaafadana iyana oo ku dhiban markii ay dhacdo dhibaatada noocaan dhacdana waa idinkaga cudurdaaraynaa markii waxaanoo kala dhacaan ilaa annagana sugtaan ilaan ka nimaado, waayo dee mushkilad baad kala kulmi kartaan dee saaka baan arkaynay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaraxiina intaas ayuu kusoo gabagaboobay. Wixii kaloo kusoo gudbo tafaasiilahna waad ogaan doontaan baaritaan kadib insha Allah. Ilahay mahadsantihiin.
Zoom ku qaata zoom.
Faarax aadin Faisal.